Caawa waxaan ka hadlaynaa saddex afar qodob baynu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxaynu ka hadlaynaa ciidamadii ugu faraha badnaa oo caawa saacadda Afrikada Bari markay ahayd 8:45 iska xaadiriyey magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, magaalo madaxda, istakfirullah, cafwan, magaalo madaxda Khaatumo State Federal of Somalia ee Laascaanood. Waxaa iska xaadiriyey in ka badan 58 askari oo Garxajisa oo haan walba leh. Allahu akbar, maasha Allah, laandheeranimo, takbiir. 58 ba iska xaadiriyey caawa oo hubkooda sita, oo qoryahooda sita, oo booshkooda xidhan, oo risaastooda sita, oo laandheerayaala, oo xinin iyo caddayaala, oo niman Garxajisa ah. Way iskaga baxeen oo waxay tageen meesha la yidhahdo Gooja Cad, waxay tageen meesha la yidhahdo Laascaanood. Way habeen hore waxaa ka baxay iyaguna dad gaadhaya 27 askari oo iyaguna Garxajisa. Waay nimankaa waa la gudbiyey, si fiican bay ka yeeleen garaadada madax dhaqameedka 33-ka guddida ah ee halkaa fadhiya ee laandheerayaasha ahi. Inamadayadaa hore ee Garxajis baabuur bay ku qaadeen, way kaxeeyeen, Buuhoodle iyo Caynabo dhexdeeday mariyeen, waxay gaadhsiiyeen magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Abshir laandheeranimo. Caawa waxay joogaan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Saamka dambena waxay u baxayaan meesha la yidhahda Gacan Libaax. Laandheere laandheere dhalay, biikaa'imadooday sitaan, aakahooday sitaan, sabankooday sitaan, booshadooday sitaan. Howlgalka ugu horreeya waxay ka bilaabayaan berri subax meesha la yidhahda Gacan Libaax Mountain Ranch for Garxajis Clan people. Halkaa bay tageen. Waay qodobkaas waan isdul taagi doonaa. Muuse Bixiyo magaalada Berbera joogaan isdul taagi doonaa, munaafaqada ula joogaan isdul taagi doonaa. Waxaan isdul taagi doonaa guddida beelaha Garxajis oo iyaguna buurta Gacan Libaax maanta isiri taga, laakiin markii dambe ka soo noqday. Waxaan isdul taagi doonaa beesha Habar Jecle la yidhaahdo oo iyagu samaystay calan cad bay samaysteen. War Habar Jecloy, dalka miyaad ka maqnay? War dalka miyaa kaa dhashay ninkii la odhan jiray kaa dhashay guddoomiyaha komishanku kaa dhashay? Soo idinkii waddanka waalayay. Habar Jeclay, ma shalay baa dalka timaadeen? Habar Jeclayna waan isdul taagi doonaa. Waay ciidamada Garxajis baan ku horreyn doonaaye. Shalay iyo doraad iyo tii ka horreysayba iyo tii kasii horreysayba waxaa ka baxaya oo sida daadka mawjadaha u jabaya. Wallaahi been ma sheegaya, reality baan sheegaya. Anuu halkan game kama ciyaaro, kama dawarsado, gifti ma doono, sumcad kama doono, sharaf kama doono, wanaag kama doono. Xiniinyahaygaan u joogaayo reer tolkay Garxajis in aan waxa weeyaan tiiriyo, runta u sheego, xaqa u sheego, taabsiiyo, cadowgooda baro, sharaftooda u sheego, waxay ay yihiin baro, waxay yihiin halkay doonayaan baro, siyaasigooda baro, cidda ka soo horjeeda iyaga necebna aan baro oo Habar Awala, Habar Awal reeraha kalena waa geli doonaa. Wey barnaamijkeena intaanan gudagelin, halkan waxaan ka salaamayaa horta nin la yidhaahdo Dhacdooyinka 24. Wiilkaas anigu ma aqaano, page buu leeyahayo live-ka haddaan soo galo kollay wuu joogaa, way duubtaa, balse haddaanu isagu joogin bal u duuba oo ninka la yidhaahdo Dhacdooyinka 24 aad baan u salaamayaa. Ninkaa waa qof siyaasiya, page buu Facebooka ku leeyey, annagu isma naqaano, kolay dad badan baa i duubto, laakiin isagu si toosu noogu xidhayay. Marka Dhacdooyinka 24 waxaan leeyahay ninkaa horta ku xidhnaada intiina ay daawanaya 140-ka qofow. Dhacdooyin xalay, habeen hore, habeenkii kasii horreeyey, nimankii Isxaaq Garxajis baa dhex gelaya, Isxaaq Muuse Ismaaciil, Sacad Yoonis, Muuse Care, Cali Siciid, reer Cabdi Xirsi, reer Xuseen, reer Sugulle, reer Caynaashe, reer Guule Suldaan, Cabdi Bari, Gaashaanbuur, reer Buraale, reer Mata, waxaa ku yidhi reer Xaamud Mataan, Laandheera, laan Bahdayle, kulli laandheerayaal, tolkii tolka ahaa, sharafta lahaa, Garxajiska ahaa, inamadayadii qaatay message-kayaga, Gobdoon ku dar message-kayaga qaatay, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay, may tolka, may dhiigga, may dheecaanka. Caawa halkaa haddii la jiro waxaa iga soo daadanaya dhiig, dhiiggaa dhabo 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 markuu yidhahdo Garxajis, Garxajis, Garxajis 36, Garxajis 36, Garxajis 36 baa iga imanaysa. Waayo ilma adeeryaal, waad u qalantaan dee inaan saa aan idiin sheegno. Habeen hore halkaan anigu live soo galay, waxaan idhi, waan idinla hadlay nimankiina halkaa joogay Gooja Cadde jooga, waxaan idinku idhi Dhulbahantaad la dagaalamaysaan oo Gooja Caddaad ku jirtaa, Garxajis baa tahay, Dhulbahantaa Muuse Bixi kugu yidhi waa cadowgaaga. Wallaahi baanu cadowgaagu hayna ka dhinacaaga ka dagaalamaya Habar Jecle cadowgaaga ee Saleebaan Gaal kugu soo diray ee yidhi Habar Dhulbahanta la dagaalam.
Wallaahi baan Dhulbahanta cadow kugu ahayna ka dhinacaaga ka dagaalamaya Habar Awale amba Ciise Muuse amba Sacad Muuse kaasa cadowgaaga. 900 oo jeer baan anigu ka idhaahdaa, ma qariyo, Facebookaan ka sheegaa, luuqaan ka sheegaa, guruubada Garxajis baan ka sheegaa, Messengerkaan ka sheegaa, WhatsAppkaan ka sheegaa, haddeerna waa anigaa sheegaya kusoo celinaya. Habeen hore hadalku wuxuu inoo marayay, eeg, haddaad intaad leef soo gasho oo aad maalinba qaris ku qaado oo aad maalin Xawaadle ka hadasho oo aad maalin Murursado ka hadasho oo aad maalin Dhulbahante ka hadasho oo aad maalin Ciisaha Jabuuti ka hadasho, wax dhadhana oo ay yeelanaysaa ma jirto. Laakiin hadafkaagu markuu meel marayo ee uu meel ka bilaabmo ee uu meel ku socdo, dhadhan buu yeelanayaa, maxsuul baa meeshii ka soo baxaya. Maadaama anigu nin siyaasi ah, maadaama nin caan ah, maadaama ummaddu garanayso, maadaama reer tolkay aan halkan message aan uga gudbinayo, cidda aan la hadlaa inta badanna waa inamadayada sharafta leh ee geesiyaalka ah ee Gooja Cadde ku sugan. Ilmaada reyaal, waad i maqasheen. Habeen hore waxaan idinku idhi, habeen hore isugu keen dambeysay, waxaan idinku idhi way duuban tahay, way taallaa TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka way taallaa. Habeen hore waxaan idinku idhi Garxajiska Gooja Cadde kusii hadhayow, haddaad halkaa ka bixi weydaan waan idin sheegaya, waan idin abtirinaya. Waxaan odhanayaa intaasoo Sacad Yoonisa baa ku hadhay, intaasoo Muuse Ismaaciila baa ku hadhay, intaasoo Cali Siciida baa ku hadhay, intaasoo Muuse Cabdallaa baa ku hadhay, intaasoo reer Guuleeda baa ku hadhay, intaasoo reer Gabdoona baa ku hadhay, intaasoo Cabdi Bariya baa ku hadhay, intaasoo Gaashaanbuura baa ku hadhay, intaasoo Guunyooba baa ku hadhay, intaasoo waxaa ku hadhay nimankii la odhan jiray Sacad Yoonisa baa ku hadhay. Laandheeranimo haddee, laakiin waadna maqasheen oo waad ka baxdeen meeshii. Sharaf iyo ciisi iyo karaamo waxaad ku leedahay marka aad qoriga aad sidato reerkaaga aad u qaadato. Sharaf iyo ciis iyo karaamo ninka raggi wuxuu ku leeyahay marka uu reerkiisa difaacdo. Ninka raggi wuxuu sharaf iyo sumcad iyo karaamo iyo khayr iyo wanaag uu ku helayaa markuu Ilaahayna ka boqo, reerkiisana waxa weyn uu ku tiirsanaado, uu noqdo depend on, uu noqdo, uu ku tiirsanaado faamiligiisa iyo reerkiisa iyo waxa weeyaan cidda uu yahay. Anuu halkan uma soo galo inaan reer iskaga dhigo, wallaahi uma soo galo oo bilaahi uma soo galo inaan reer caayo, laakiin siyaasi baan ahayoo siyaasadda xun ee Muuse Juudaan baan halkan anugu ku fashiliyaa. Anuu halkan Muusan ku qaawiyaa, Habara walla halkan inaan ka maago ka aflagaadayo uma soo galo. Cid aan dayn ku leeyahay ma jirto, cid dayn igu lihi ma jirto, laakiin siyaasadda reerka iyagaan kaxeeya anigoo ka ninkii ka naxay oo ka nax, ninka ku xanuunsanayo ku xanuunsade. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka Khaatumo State Federal of Somalia ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka waxa weeyaan Sool, ee magaalo madaxda Khaatumo State ee Federal of Somalia, madaxweynahooda iyo ku-xigeenkoodaba, taliyayaashooda amniga iyo militariga. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale nimanka 33-ka ah ee guddida ah. Waxaan u mahadnaqayaa garaadada halkaa fadhiya iyaguna ee 14-ka ah, sida sharafta leh, cisiga leh, karaamada leh ay inamadayada iyo hubkoodiiba ay usoo gudbiyeen. Taariikh baad samayseen Dhulbahantow, markii horena taariikh baad lahaydeen. Cidda idinku soo duushayna waad garanaysaan. Waxaa idinku soo duulay lo iyo dawaca idinku soo duushay, waana iska celiseen. Waay, waan idinku hambalyeenaynaa inta caawa timi, iyagana waxaan iska codsanaa inaad soo gudbisaan sida sharafta leh ee cisiga leh ee karaamada leh ee aad baabuurta ugu soo kirayseen ee aad buro. Haddaan idin idhaahdo baabuurtii Dhulbahante ee fii'eydhada lahaa, ee waxa weeyaan laankuruusarada iyo leila calaawiyada lahaa, ee waxa iyo turuba khaakhda lahaa, ee ka soo qaaday magaalada waxaa ku magaala madaxda Khaatumo State Federal of Somalia ee Laascaanood, inamada Garxajis 27 inan ayay waxay u soo saareen, waxay soo saareen 6 gaadhi bay soo saareen, 6 leyla calaawi baa loo soo kariyey. Markaasaa waxaa soo gelbiyey in ka badan 16 qabaal oo qoryo saaran yihiin laandheeranimo oo afkaa hore ay kaga qorantay Khaatumo Federal State of Somalia ayaa soo gelbiyey. Waxay kaga hadheen xuduudda Burcay kaga hadheen. Calaawiyadiiba Burco soo galay, haddaan idhaahdo ma aaminaysaa? Khaatumo baa soo galay, annaguna dib baan u gelbino, shidaalkooda intaanu siinay, qaadkooda u qaadnay baanu idhi gala, aanu sii gelbino, aanu kaga soo hadhnay Buuhoodle agtiisa, aanu idhi socda laandheeranimo. War laandheera laandheere fahmi kara dee, laangaab laangaab laandheera laandheere fahmi kara, laakiin laangaab laandheere ma fahmi karo. Wallaahi billahi talo reality weeye. Ilma adeerayaal, intaa caawa idin timina waa 58 nin weeye oo haan walba oo Garxajisa iyagana xil iska saara soo gudbiya. Inantaa yar aragtida noocaasa bay keentay. Hadeeg Isabel baa la odhan jiray inantaa yar, buug bay ku qoran tahay. Hadeeg boqortooyada UK arkiifka buu yaallaa, aqalkan boqortooyadu degan tahay dee. Hadeeg marka waxay tahay khaladka Somaliland ka dhacay gudaheedoo dhan boqolkiiba waxa weeyaan 79 Habar Jeclo adigaa iskale.
Aniga calan cad hay soo qaadanin, deegaankaygaan joogaa, hay hoosaasin, hay iman. Dalkaygii baan joogaa, deegaankaygii baan joogaa, Garxajis baan joogaa, Garxajislaan baan wataa. Somaliland waan ka tegey, adinka iyo Muuse Bixi isku darsada, isku waxaweyaan wixiina isla wata. Arab haddaad u quudhaan, madaxweyne xitaa haddaad doontaan ka dhigta, isaabti fooriyo idinka idin taalla, idinku iman maayo. Anigu Garxajiyadaydaan raacay, Garxajiyadaydaan fuulay, xiniyahaygaan ku fadhiyaa, haddee xiniyahaygaan saaranay. Haddaan xumahay, haddaan samahay, magacaygu waa Garxajis, gacan libaaxna aniga iskale. Haddee markaad maanta ii imanayso ee aad calan soo qaadanayso, aniga ma hoosaasin baad u socotaa? Ma raggan dhiigiyo cabadee halkan saaranee 27-ka dilay, qolo walba leh ka laayay 27-ka, baad ma mishin baad ii dhigaysaa? Waxaad doonaysaa guddida aad ii soo dirtay inaan baas ku furo. Hay iman, waan kusoo qaban doonaa. Saadiqa ugu kaadi aan dhameeyo, waan kusoo qaban doonaa, waan soo qaban doonaa dhammaantiinba, waan idin siinayaa meegagiina. Haddee aniga ha ii imanina, maxaad iga soo doonay? Shalayba Saleebaan Gaal qaban lahayd 9-kii Juun, ciyaalka yaryar baa waxa weeyaan iyo dumarka suuqa la jijiidanaya Hargeysa dhexdiisa. Haddee 11-kii August ciyaal yarar baa la laayo, xabad lala dhaca bibilasta b b b b, weliba aad ku baantaan, aad ku faantaan oo meeg ku qaadataan oo TikToka timaadaan oo Muuse Bixi gadaal u mushxaradaa oo Maxamed Kaahin idinku daawadaa ood meega ku qaadataan idinkoo leh waxaynu leenahay ciyaal iyo dumar Garxajso bibilasta b b b b b b siidhi sita siidhi. Ciyaal baa lagu faanayaa shaadh dowladeed loo soo xidhay baanu dilnay baa lagu baanayaa oo ragmeeg ku qaadanayaan oo giftis lagu siiyaa oo laysugu mushxaradaaye. Ka war aniguna annagoo 27 dilnay aarmidha oo qoryo sita, ciyaal biibiile sita ayaa lagu baanay oo Garxajisa oo la yidhi ciyaal maata ah. Adduunyada waxaa ka jira wax la yidhaahdo human rights, wax la yidhahdaa ka jira. Haddee waddamada hore u maray ee barwaaqa soorankaa baanu ku noolnay, waxaa jira wax la yidhahdo rights organizations baa jira. Maxay ka shaqeeyaan? Welfare for women and children bay ka shaqeeyaan, xaquuqda ciyaalka iyo haweenka ka shaqeeyaan dadkaasi. Adduunyada majority-ga waxaa iskale carruurta iyo ciyaalka. Kuwiiba Muuse laayay oo Maxamed Kaahin laayay oo Saleebaan Gaal laayay oo Habar Jeclo intaad laysay aad weliba meeg ku qaadato ood halkan kaga hadashaa, aad tidhahda ciyaalkii baa laayay Garxajis. Ee Garxajis oo maxaad samayn karaysaa adigoo iska dhaadhicinaya Habar Awal iska dhaadhicinaya siday jannada ku geynayso? Annaguna annagoo 27 dilnay, qaybna madaxa iskaga taagnaydii, Ilaahay cid aan ahayna ka baqaynin, miyaad aragtay wax meeg ku qaadanaya oo ku faanaya? Raggaanu dilnay biibiile ma sideen, qoryay siteen oo waynu soo weerareen dee deegaanka iyagay yimaadeen. Ma ruqsad baanu soo sinno noo kaalayaan ku nidhi, xabad baanu futada kala dhacno, madaxaanu ka tooganay, waa la dilay. Miyaad aragtay annagoo meeg ku qaadanayna? Kumana qaadanayno, kumana qaadano, xitaa ku qaadan mayno mustaqbalka, xitaa for future ku qaadan mayno, waayo Garxajis baan waanu ka hanweynaa, waxanba waanu ka hanweynaa. Marka laangaabnimada iyo gumeednimadu way muuqataa, meel bay isu raacayaan qurunkan iyo qarmuunkani iyo nijaastani, meel bay isku raacayaan. Waayo dadka waxaa samaynaya qabiil baanay ahayn, qoladoodaana ku kalsoonayn, reernimadoodaana ku kalsoonayn, quality-goodaana ku kalsoonayn, dadnimadoodaana ku kalsoonayn. De anigu haddaan iminka naag timaha jiido, waan laamigaa jiido dee gabadh Soomaaliyeed, dee maxaa faa'iida? Anaa ceeboobey anoo nina, what the fuck? Markaasaa ciyaal yaroo sakhraansan oo talaagadu u furan tahay inta layska soo galo TikToka la odhanaya gabadh baanu dilnay, waanu jiidnay, maxaad samayn kartaa? Muuse Biixi baa la caqliya, wuxuu la caqliyaa ciyaalka yarare meega qaatay halka joogo habeenkii daawada ah. Markaasuu yaa reerkii Garxajis waa ka arday, waxba samayn maayaan. Intaan dadkani dhiman shir buu ka lahaa Hargeysa dhexdeeda, waxba dhici maayaan, dalku waa nabad. Maxaa nabada futadaadiibaa Buuhoodle ka muuqatay eeyo eegu dhalay ee bilaa waxa weeyaan wanaagga ee bilaa sharaftii. Xagge wanaagga ku yaalla waa noocma? Inoo sheergaraya barnaamijka, shaashadan inoo garaaca. Nabadda taallaa waa teedii, nabadda taalla iyo wanaagga yaalla iyo cisiga yaalla iyo karaamada taallaa maxay tahay dee? Maxay tahay? Bal waxay tahay ii sheeg aniga waa kaas. Haddee Habar Jeclo intaasoo dhan waad joogtay, intaasoo dhan waad fadhiday, guddoomiye ku-xigeenka baarlamankaa tahay. Haddee guddoomiye ku-xigeenka baarlamankaa tahay, waxaa tahay guddoomiyaha golaha guurtidaa tahay. Haddee waxaa tahay guddoomiyaha commissionka Somaliland baa tahay, waxaa tahay waxaan la yidhahdo baa tahay soo qabo, waxaan la yidhahdo baa tahay anaana wasiirka arrimaha gudaha tahay. Waxaasoo dhan maxaad uga hadli weyday 9-kii Juun iyo 11-kii August, 17-kii Julay isla sanadkaa domil fando 2022 kartoon baa lagu soo riday wixii dadku u codeeyeen. Saleebaan gaalka goblanka ee madhalayska ee bilaaciyaalka ee xiribaha iyo sunyuhuba caddaadeen kusii socon maaye, waan u khafiifinayaa meegii, waan u khafiifinayaa ayaa wixii dhammaaya baarlamanku u codeeyeen kartoon kusoo qaaday oo bannaanka usoo tuuray. Hade maxaa ka maqan? Waxaa baarlamanku wuxuu u codeeyey doorasho isku sidkan, oo haddaad dalkii doorashadii u diiday, doorashada ururada oo xaaraana Baad leedahay baynu gelaynaa wixii ummaddu doonaysay ee sharciga ahaana diidayay. Ururadan ma naf go'day baa lala gaadhaya? Ma Muusoo dhimanaya iyo Saleebaangaaloo dhimanaya iyo Maxamed Kaahinoo dhimanaya ayaa waxaa lagu dhuunyayaa miyaa doorashada ururada? Bal doorashada ururadow ma qof naf go'aysaa lagu badbaadinayay miyaa? Oo xaaraana, waaba xaaraanba doorashada ururadu. Doorasho isku sidkan baa baarlamankii u codeeyey, tiina waa la soo celiyey, waa la diiday. Maxaa doonay marka? Bal waxaad Habar Jeclay doonayso bal aduu noo sheeg. Shalay baa dalka Siilaanyo haystay, Siilaanyo oday sirqaya, oday weyna oo aanan waxba ka sheegayn, oo aad dalka aad cunayseen oo aad boobayseen, waxaad doontaan samaynayseen, idinkumaanaan mucaaradin. Waxaan len daaya, waa reerkiinu tolka ahayn, waa reerkii wanaagsanaa, sharafta lahaa, calaacal iyo tabaatiigayga ma aha. Ee waxa weeyaan wax runta kuu sheegaan Habar Jeclay bataatan balaadahay dee adigaagi noocaasa ee wax walba Muuse Bixi ku taageerayay inaad aniga iila timaado calan baan qaadanaya oo gacan libaax baan tegayaa. Aniga iska daayee, anoo shaksi Garxajiska ahee, iska daa